Maanta oo kale gugii 1991-kii, jabhaddii dib u xoreynta qaran ee SNM, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, guurtidii, waxgaradkii, shacabkii iyo beelaha Somaliland waxay go'aan ku gaadheen in dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya dib loogala soo noqdo madax bannaanida qaran ee Somaliland, iyadoo xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintaasina ay xukuumadda Somaliland sanadkani u gaar yeeshay qaaraan ururin socon doonta muddo 45 cishaa oo lagu taakulayn doono dadka ay barakicisay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xarunta qasriga madaxtooyada shacabka Somaliland uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Axmed Silaanyo ugu horreyn waxa uu shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey kuna bogaadiyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan u diray jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaan. 26 guurada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyeeyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanideedii murkacatay 1dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadani ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland inay joogta iyo timaadaba tahay mid go'aan shacbi ku dhisan. Waxaanu xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inaanay faragelin karin waxna ka beddeli karin go'aankaasi shacbi, hase yeeshee ay u wada dhaqmi doonaan sidii laba waddan oo jaara.
Soomaaliyeed Soomaaliya way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay.
Aniga oo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbigayaga. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ninka aan waxba soo waxa soo socda garanay, waxa jooga ma garto.
Xuska munaasabadda 26aad ee maalinta ay xornimada Somaliland ay la soo noqotay ayay xukuumadda Somaliland sanadkani u gaar yeeshay sidii qaadhaan ururin lagu samayn lahaa dadka ay halakaysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qasriga madaxtooyada kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu iclaamiyey muddo 45 cisho oo ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dadka ay halakaysay abaarta ba'an ee jirta. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay qorshayaal dibudejin loogu samayn doono dadkii ay barakacisay abaarta ba'ani.
Haddii roobku waa inoo da'ay, abaartiina way jabtay, hase yeeshee waxaa madahaan ina dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe aynu kaga gaashaamano ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee inagu soo noqnoqonaya. Duca qabayaal, qoysaskeenu xilliga abaarta caawinay waxay soo joogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolaha uga buuxi jirayna ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalku ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed, waxaan u beddelay dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabaddii qaranka qaadhaan ururin ballaaran oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariicdan qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah.
Xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddidan waxaan u xilsaaray qaadhaan ururin ballaaran oo ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaadhaan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, in lagu celiyo dadkii ka barakacay deegaankoodii. 2, in loo iibiyo xoolo nool dadka cayroobay, gaar ahaana kuwa ugu jilicsan.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku beeray geed uu kaga qayb qaadanayo dhiraynta xuska munaasabadda 18-ka Mey. Dhawaaqa qiimiga badanee waxa uu shacabka Somaliland u ahaa oogyada diila u noqotay malyuumaad reer Somaliland. Maalintaasina waxay la farxad ahayd iftiinka waaga oo lagaga baxayo habeen dheer oo lagu dabranaa mugdi, dhaxan iyo gaajo ay weheliso. Hase yeeshee shacabka reer Somaliland waxay wakhtigan hayaan dheer iyo hiigsiba ugu jiraan sidii ay beesha caalamka uga heli lahaayeen aqoonsi buuxa oo muddo 26 sannadood ay Somaliland iskeed u taagan tahay. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.